Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay in siyaasiyiin badan qarkay u saaran yihiin inay ka baxaan diinta Islaamka, soona bandhigay arrin halis oo ka jirta dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale fagaare ka weeraray madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, eedeymo culusna u jeediyey dowladdii uu hogaaminayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo u hilinaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo arrintan oo qayladhaan durbe cirka ku shareertay. Dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo maanta sana jirsaday iyo hogaamiyaha Jubbaland oo u muuqda mid ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii ugu badnaa oo dhabar jebiyey Villa Soomaaliya iyo xiisadda dacwadda Soomaaliya ka taalla Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika oo meel adag gaartay. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta khudbad ka jeediyey shirka culimada Soomaaliyeed oo laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka dhawaajiyey arrin halisa, waxaana uu tilmaamay in siyaasiyiinta ugu badnaa qarkay u saaran yihiin in gebi ahaanba iskaga baxaan diinta Islaamka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay arrin marnaba aan la filaynin oo ka dhex jirta siyaasiyiinta iyo sidoo kale siday ugu xooggan yihiin xiriirka dowladaha shisheeye, iyagoo kaga raadsanaya darajo iyo xilal inay helaan amaba dhaqaale ay ka sameeyaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in la gaaray heer siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay far muuqaan siyaasiga cibaadada lagu tuumo iyo kan salaada tukanaya oo ribadidiisa ay u gudbiyaan dhinacyo shisheeye, iyagoo u sheegaya in shakhsigaasi uu yahay mid ku adag diinta Islaamka, waxna aan la siinin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in siyaasiyiin badan ay u kala ordayaan oo ay ka sii fogaanayaan diinta Islaamka, iyagoo u kala hardamaya sidii ay dhaqaalo iyo mansab uga heli lahaayeen dhinacyo shisheeye. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in waxay ku waayeen diinta Islaamka iyo muslimnimadooda marnaba aysan ku heli doonin xubnahaasi darajo iyo mansab kale oo ay ku gaaraan amaba ka gaaraan dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana su'aalo badan la iska weydiiyey habdhaqanka siyaasiyiinta ee uu soo bandhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan waxay muujinaysaa sida siyaasiyiintu ay yihiin kuwo xiriir dhowla leh dowladaha shisheeye iyo sidoo kale diimaha aan ahayn kuwa Islaamka, waxaana arrintan ay xoojinaysaa hadalle horay bulshada iskula dhex maraysa oo ku aadan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu qayb ay ka qaataan faafinta diinta Kirishtanka oo marar badan la tilmaamay in si weyn ay ugu baahayso qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Sidoo kale waxaa arrintan ay muujinaysaa in dowladaha shisheeye ay ka fogaadaan siyaasi kasta intuu ugu xooggan yahay diinta Islaamka siyaasiga kale. Arrintanna waa mid halis culus abuuraysa, islamarkaana bannaanka keentay khatar weyn oo dalku uu ku sugan yahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi khudbadda uu ka jeediyey shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed waxaa dhinaca kale uu ka xoojiyey in culummada ay u istaagaan baraarujinta bulshada, ka hortagga dhaqanxumada kusii faafaysa bulshada Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay amaba culimmada u soo jeediyey inay furtaan TikToka si ay dhammaan halkaas ugu soo gudbiyaan fariimahooda ku saabsan wacyigelinta, islamarkaana ay ula dagaalamaan in bulshada Soomaaliyeed xumaantu ay ku sii baahdo. Dhankiisa xildhibaan Cali Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga dhinaca diinta u qaabilsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, ayaa tilmaamay in kooxo abaabulan ay weerar ku soo qaadeen culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana macallimiinta dugsi qur-aanka iyo culimmada sumcadil lagu hayo. Wuxuu sheegay inay soo badanayaan kiisaska la xiriira in macallimiin ay kufsadeen carruurtii ay qur-aanka u dhigayeen, arrintaas uu ku tilmaamay ficillo abaabulan iyo dagaal toos ahoo qaawan oo lagu soo qaaday macallimiinta qur-aanka kariimka iyo culimmada diinta Islaamka. Si kastaba, waxaa shirweynaha culimmada Soomaaliyeed maanta laga muujiyey inuu jiro weerar toosa oo gudaha dalka ka socda, kaasi oo ku aadan diinta Islaamka iyo dadka xambaarsane ah culimmada iyo macallimiinta dugsiyada qur-aanka, kuwaasi oo ardayda Soomaaliyeed bara qur-aanka iyo kalaamka Alle. Arrintan halis culus ayay muujinaysaa, waxaana dhammaan dadkii khudbadaha jeediyey ay isku raaceen inay tahay in si weyn loola dagaalamo lagana shaqeeyo sidii dadka loogu baraarujin lahaa ku adkaanta diinta iyo ka hortegista dhammaan ficilada guracan ee dalka kusii baahaya, kuwaas oo la aaminsan yahay hay-adaha dowlada shisheeye in ay wataan, waxaana fulintooda si toosa loogu soo dhex maraya, sida wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka dhawaajiyey siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ah oo ku jira dowladda, kuwaasi oo door bidaya inay xiriir dhow la yeeshaan dowladaha shisheeye iyo shakhsiyaadka xambaarsan faafinta diimaha aan Islaamka ahayn, beddelka ay ku xoogganaan lahaayeen diintooda. Waxaana ay gaareen heer ay farmuuqaan oo ay xoga ka gudbiyaan dadka ku adag diinta iyo sidoo kale tukashada salaada Alle iyo cibaadada inteeda kale.
Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale goob fagaaraha wuxuu ka weeraray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo dhanka kale eedeymo culus u jeediyey dowladdii Farmaajo uu hogaaminayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad xasaasi ah jeediyey waxaa si weyn uu isku dul taagay dhinacyo ay ka mid yihiin dhaqaalihii faraha badnaa ee laga aruuriyey xujiyada Soomaaliyeed intii ay joogtay dowladdii isaga ka horreysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furay shirka culimada Soomaaliyeed wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar ballaaran ka samaysay xilligan wasaaradda awqaafta. Xarun ballaaran oo wasaaradda loo dhisayna wuxuu sheegay in laga dhisay dhaqaalaha xujiyada Soomaaliyeed ka soo xarooday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladdu dadaal xooggan ay gelisay in hoos loo dhigo dhaqaalaha xajka lagu tago oo hadda lacag 700 oo dollarka Maraykanka ku dhow xujiyada Soomaaliyeed loo baajiyey. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in dowladdii isaga ka horreysay ay qaadi jirtay lacagta xujiyada oo mar walba aan lacag aysan u baaqanin xujiyada Soomaaliyeed, hase yeeshee aysan jirin wax lagu qabtay. Dad gaar ah ayuuna sheegay in gawaari cadcad iyo guryo ay ka dhistaan, dhaqaalana ay ka tabcadeen. Horey waa loo qaadi jiray mar kasta lacagta xujiyada, ma jirto mar xujiyada lacag ay u baaqatay, hase yeeshee dadka innaga naga horreeyey waxay ku qabteen ma lahan arrintaas, jeebka ayay ku shubteen, gawaari iyo guryo ayay ka gateen, sida iyagu ay rabaan ayayna u isticmaaleen, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo qayb ay ka tahay la dagaalanka ficilada argagaxa leh ee gudaha waddanka kusii baahaya, waxaana culimada Soomaaliyeed uu soo jeediyey inay tagaan goobaha bandhig faneedyada iyo sidoo kale isku imaatinka dhallinyaradu ay ka dhacayaan, halkaasna ay ka wacdiyaan bulshada, isagoo tilmaamay inaysan ceeb ahayn in ay wadaadadu tagaan xarumahan oo kale, islamarkaana ay risaaladooda gutaan. Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta khudbadiisa uu jeedinaya wuxuu qiray in dalka daroogo badan ay soo gasho, islamarkaana dagaal adag dowladda ay kula jirto. Daroogo badan ayaa dalka soo gasha, waxaa sii baahaya xaddiga daroogada ee dalka yimaada, iyadoo maalin walba lala dagaalamayo, la qabanayo oo laga hortegayo, haddana waa ay sii socotaa daroogada iyo soo gelitaankeedu. Bulshadeenna waxaa ku sii badanaya daraagiska, daawooyinka qaarkood ayaa daroogo ah. Lama joojin karo daawooyinka dalka la keeno, hase yeeshee si xad dhaaf ah ayay dadka qaarkiis u isticmaalaan oo daraagis ayay u bedelaan, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweynuhu carabku ku dhuftay in dabagallo ballaaran ay ku hayaan la dagaalanka daroogada iyo maandooriyaha oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaadanayaan dhibaatada bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in colaadaha ka jira waddanka, ficilada gaaray in la isgubo iyo in la dilo dadka biramugeydada ah, waxyaabaha ka dambeeya daraagisku qayb inuu ka yahay maandooriyaha gudaha dalka kusii siyaadaya. Culimada Soomaaliyeed ayuu u soo jeediyey inay dhexdooda midoobaan, kadibna ay dhexda u xirtaan sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed loogana hortegi lahaa dhibaatooyinka sii baahaya iyo sidoo kale khataraha xooggan ee xilligan dalku wajahayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dowladda oo keliya aysan waddanka toosin karin haddii culammadu qayb aysan ka qaadan, maadaama bulshada Soomaaliyeed dadka ay ugu dhegaysiga badan yihiin culammada ay tahayna wuxuu soo jeediyey in looga baahan yahay waajibaadkooda inay gutaan. Dhinaca kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay arrimo ku aadan amniga iyo hadallada siyaasiyiinta ka imaanaya, waxaana uu soo jeediyey in dhammaan looga baahan yahay dhinacyada siyaasaddu inay ka qayb qaataan horumarka waddanka, keliyana siyaasadda aan la eegin ee bulshada anshaxeeda iyo dhaqankeeda ay tahay in la toosiyo. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinacyada badan taabanayey, sidoo kalena uu ku weeraray dowladdii isaga ka horreysay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu ku soo aadayaa iyadoo habeen ka hor madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey magaalada Muqdisho uu weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, si cadna uu sheegay in baahi iyo sicir barar xooggan uu ka qarxay waddanka, islamarkaana maciishadu ay sare u kacday. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdishona 24-kii saac ay nasiib leeyihiin hal mar wax ay quutaan haddii ay helaan. Waxaana tan ay noqonaysaa markii labaad oo goob fagaaraha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uga jawaabo, isagoo shalay shirka cadaaladda si adag uga jawaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sheegana in siyaasiyiintu markay yimaadaan ay tahay inaysan qol isku soo xirin oo waxyaabaha loo meeriyo bulshada aysan la hor imaan, ay baxaan oo ay dhex galaan bulshada magaalada iyo horumarka ka jirana ay soo arkaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo xiisad adag durba abuurtay, islamarkaana u hiilinaysa kooxda argagixisada Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalanta qaybo ka mid a waddanka, islamarkaana gumaadka baanku haysa bulshada Soomaaliyeed. Wasiiru dowlahan oo wariyaasha kula hadlay afaafka hore ee xarunta baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si adag u dhaliilay qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku hanjabay in awood ciidan ay isticmaali doonaan si gooni ah. Wuxuu ugu jawaabayay wasiiru dowluhu xildhibaan Jacfar oo u sheegay mar uu la kulmayey Dadka uu matalo ee cabashada ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in cabasho warbaahin la mariyo waxba aysan qabanaynin, hase yeeshee ay tahay in gacan bira la iskaga qabto dowladda federaalka. Waxaana uu ku hanjibay awood ciidan ee isticmaali doonaan haddii dowladdu ay sii wado boobka dhulka ee ka socda Daynile. Waxaa wasiirkan weerar culus uu ku qaaday xildhibaankan, waxaana uu sheegay inaysan jirin cid hub ku dhex qaadan karta magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Isaga oo ka jawaabayay su'aal ay wariyaashu weydiiyeen, waxa uu si aan la filaynin u yidhi: "Laba dhinac oo keliya ayaa hub loo ogol yahay waddankan, waa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku difaacaysa waddanka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, iyo kooxda Al-Shabaab oo iyaduna u haysata inay ku gumaado bulshada Soomaaliyeed." Arrintan ayaa la yaab abuurtay, hadalhayn badanna dhalisay, waxaana su'aalo badan la iska weydiiyey sida wasiirku uu ugu dhawaaqay in loo ogol yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab inay dalka hub ku haystaan, maadaama iyagu ay qaabilsan yihiin la dagaalanka dowladda iyo sidoo kale gumaadka bulshada. Waxaa arrintan durbe ka falceliyey siyaasiyiin badan, kuwaasi oo gaf ku tilmaamay, waxaana qaarkood ay muujiyeen sida hadalkan ugu helinayo kooxda argagixisada dagaalka adag ay kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaarkood waxay tilmaameen in wasiiru dowlahan uusan u qalmin xilka inuu sii hayo, waxaana ay soo jeediyeen in xilka laga xayuubiyo, maadaama marar badan hadallo gaf ah uu ku kacay, isagoo mararka qaarkood warbaahinta ka soo muuqday xilli uu hanjabayo qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, isagoo difaacaya beeshiisa gaarka ama jufo-hoosaadkiisa. Wasiiru dowlahan ayaa si adag waxa uu canaantay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Mas-uuliyiinta gaar ahaan isaga ka sarreysa ayaana si weyn canaan indhaha uga saaray, taasina waxaa keentay in si deg deg ah uu ugu soo laabtay isla goobta uu kula hadlay wariyaasha, isagoo ka dalbanaya in muuqaal labaad ay ka duubaan si raaligelin uu u bixiyo. Wuxuu isku dayey wariyaasha inuu ku qanciyo in la tiro muuqaalkii hore, hase yeeshee taasi ma suurto gelin. Ugu dambayntiina wuxuu ku qasbanaaday inuu hor yimaado kaamarooyinka, raaligelinna uu ka bixiyo hadalkii gafka ahaa ee uu ku sheegay in loo ogol yahay kooxda Al-Shabaab inay hub ku haystaan gudaha waddanka. Si kastaba, dad badan ayaa qaba in ninkan uusan u qalmin sii ahaanshaha wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, maadaama marar badan hadallo taraar ah warbaahinta uu ka sheegay, kuwaas oo gaf weyn muujinaya, islamarkaana sumcadil ku ah xilka uu joogo iyo wasaaradda uu ka shaqeeya ah wasaaradda gaashaandhigga ee loogu talagalay inay ka shaqayso nabadda, xasiloonida, badbaadada ummadda iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa hadda la wada sugayaa tillaabada ay ka qaado ninkan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaana suurtagal ah, sida xogo hoose ay tilmaamayaan, in ninkan la bedelo oo la keeno shakhsi ku habboon wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlihiisa oo labaduba jooga wasaaradda gaashaandhiggu waa rag ku caanbaxay ka hadalka waxyaabo aan munaasibkooda ahayn amaba shaqadooda aan ahayn, iyagoo marar badan siyaasiyiinta lidiga ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ama siyaasad ahaan ka soo horjeeda si toosa uga weerara baraha bulshada, hanjabaado culusna warbaahinta u mariya. Axmed Macalin Fiqi waxaa horey loo wada xasuustaa in xubnaha siyaasiyiinta madasha samata bixinta ugu hanjabay in haddii ay isku dayaan qaadista tillaabooyin ay ku qalqalgelinayaan amniga laga keeni doono "Yuhuud miyaa tihiin", oo ah hadal ka soo yeeray amaba caan ka noqday xilligii dagaalka adag kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula jiraan dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaar ahaan waqtigii kala guurka ahayd, xilligaas oo iskahorimaade toosa ay dhex mareen ciidamadii dowladda iyo kuwii daacadda u ahaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ahaa ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta sanad jirsaday dagaalka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Hal sano ayaana laga joogaa markii dib uu iskugu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, wakhtigaasoo dowladda federaalkuna ay qaadacday natiijada doorashadii Madoobe uu ku soo baxay. Sanad kadib doorashadaasi su'aalo ayaa weli ka taagan. Axmed Madoobe muxuu faa'iidey? Maxayse faa'iiday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey, maadaama dagaal siyaasadeed oo dhinacyo badan ah labada dhinac uu soo dhex maray, dowladda federaalkuna ay adeegsatay awood kasta u aragtay Axmed Madoobe inuu isku soo dhiibi karo? Intii lagu jiray sanadkaas, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Raaskambooni waxay geysay ciidamo fara badan. Waxaa sidoo kale dagaallo toosa ay ka dhaceen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale dowladda federaalku waxay go'doomisay gobolka Gedo, iyadoo halkaasi dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jartay duulimaadyadii tooska ahaa. Waxaa la joojiyey dhaqaalihii tooska ahaa ee maamulka Axmed Madoobe dowladda uu ka heli jiray, iyadoo dowladduna ay qaaday tillaabo kasta oo cunaqabateyn iyo caqabad lagu abuuri karay. Dowladda federaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan helin waxa ay filaysay ee ahaa wadahadal siyaasadeed iyo in Axmed Madoobe uu isu soo dhiibo. Waxaa intaas dheer, taliyaasha nabad sugidda Kenya iyo Itoobiya ayaa garwadaan ka ahaa wadahadallo lagu doonayey in xal siyaasadeed looga gaaro xiriirka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wadahadalkaas uu ka dhacay magaalada Kismaayo, hase yeeshee isna wuu fashilmay, wax natiijo ahna Lama kala helin kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu ku adkaystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsado natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, taasoo maanta sanad jirsatay, dowladduna weli ay qaadacsan tahay, Axmed Madoobena weli uu ku taagan yahay in iyada madaxweyne uu ku yahay. Sanad kadib doorashadii Jubbaland, siyaasadda gobolka iyo xiriirka dowladda dhexe weli waxay u muuqdaan kuwo cakiran, islamarkaana aan laga gaarin horumar muuqda, dhinacna uusan helin hadafkii uu lahaa, ha ahaado dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhankiisa rajaynayey in dagaalka siyaasadeed ee dowladda uu ku heli doono aqoonsi rasmi ah oo ka dhasha natiijada doorashadiisa. Dagaalku intii uu socday, dowladda federaalku waaran soo qabasho ayuu u jartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, isna waaran soo qabasho ayuu u jaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iska horimaadyo toosa ayaa ka dhacay meele ay ka mid yihiin degmada Doolow. Axmed Madoobe wuxuu adeegsaday awood kasta iyo garab kasta uu heli karay, isagoo si toosa u kaashanaya ciidamada dowladda Itoobiya oo marar badan la dagaalamay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo garab siinaya ciidamada daacadda oo Axmed Madoobe. Villa Soomaaliyana dhankeeda awood badan ayay adeegsatay, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ku daabushay gobolka Gedo. Ilaa iyo haddase natiijo lelama kala rogman. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in la joogo wakhtigii gabagabada dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo in Axmed Madoobe diyaar uu yahay inuu dib ugu soo laabto gogasha wadahadalka iyo nabadda, maadaama madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan dhowaan uu ka dhawaajiyey inuu soo jeedinayo in la qabto gogol ay iskugu yimaadaan golaha wadatashiga qaranka, dibna looga arrinsado xaaladda guud ee waddanka, siyaasadda la isku hayo iyo dhammaan khilaafaadka sii koraya ee dhinacyada mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ka muuqda isdhiibitaan badan. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa ka muuqda bisayl badan, maadaama awood waxay ku xallin weysay. Waxaana suurtagal ah in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe mar kale ay soo hor fadhiistaan, xal laga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dhinacyadan ka dhex jira. Dhanka kale, dhinacyo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore Saacid Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, oo lagu daray dhinacyo kale oo siyaasadda ah oo saaxiibo dhow ay yihiin Axmed Madoobe, waxay ku qancinayaan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuusan si sahlan isku dhiibin, maadaama mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gabangaba uu yahayna dagaalkiisa siyaasadeed uu caynka usii dhuujiyo, islamarkaana uu la dhammeeyo wakhtiga u harsan madaxweynaha qaranka. Jubbalandse waxay aaminsan tahay arrintaas inaysan xal noqon karin, maadaama Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dhibaatooyin badan ay wajahaan, suurtagalna ay tahay in muddo dheeraysi ugu yaraan 1 ilaa iyo 2 sano ay hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya, wakhtigaas oo noqonaya xilliga qabanqaabada doorashada, maadaama wakhtigan aysan muuqan doorasho la isku raacsan yahay oo dalku aadayo, weli dhinacyo badan oo siyaasadda ahna bannaanka ay ka taagan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayso, dalkana ay sheegtay iyada in laga hirgelin doono doorashadaas qudheeda. Xitaa haddii la aado, ma caddo qorshe lagu qaban karo, dowladduna ma hayso dhaqaale ku filan. Keliyana waxay u muuqataa doorasho la gaarsiin doono amaba lagu ekeyn doono soo xulista golayaasha deegaanka ee degmooyinka dalka, iyo haddii ay ugu badato in lagu soo xusho xildhibaanada maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka. Si kastaba, sanad kadib wax natiija oo dhinacyadu ay kala hayaan ma jirto, waxaana hadda laga digayaa in sanad kale dagaalku uu sii socdo amaba khilaafaadku ay kasii daraan oo dalka xaalad aan habbooneyn oo siyaasadeed loo horseedo. Ugu dambayntiina, xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay u dhabarjebiyeen Villa Soomaaliya, waxaana ay si toos u taageereen dacwadda dowladda federaalka Soomaaliya ka taalla Maxkamadda Cadaaladda ee Bariga Afrika. Warqada ay soo saareen xildhibaanadan ayaa loogu mahad celiyey go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ay ku hakisay dhaarinta xildhibaanadii sagaalka ahaa ee Soomaaliya ku mateli lahaa baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Warqadda ayaa u dhigneed: ku socota garsoorayaasha sharafta leh ee Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika ee fadhigeedu yahay Aruusha ee dalka Tanzaniya. Mowduuca: mahadnaq ku aadan ilaalinta cadaaladda. Garsoorayaasha sharafta leh, innagoo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuna hadlaynaa magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaynu muujinaynaa mahadnaq qoto dheer oo aynu u hayno Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika go'aankeeda ku dhisan mabaadi'da ee lagu joojiyey dhaarinta xubnaha Soomaaliya u soo magacowday golaha sharci dejinta ee Bariga Afrika. Go'aankan wuxuu ahaa mid iftiiminaya cadaaladda, waxaana uu xoojinayaa in Ururka Bulshada Bariga Afrika uu ku taagan yahay xeer nidaam iyo ka hortagga faragelin siyaasadeed, adinkoo dhaqan geliyey qodobka 50aad faqraddiisa koowaad ee heshiiska Ururka Bulshada Bariga Afrika. Qodobkaas wuxuu dhigayaa in aqal kasta oo baarlamaanka dalka uu iska soo dhex doorto xubno ku matala Ururka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo sida ugu badan u mateli doona xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ee ka jira waddanka, aragtiyada, jinsiga iyo sidoo kale danaha bulshada ee dalkaasi.
Waxaa xubnaha si weyn ay u adkeeyeen go'aanka maxkamadda cadaaladda, waxaana si weyn uga soo horjeesteen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso in xubnahan ay noqdaan kuwii saxda ahaa ee dalka mateli lahaa. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday taa marka ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Alla.